Yahay raggiiba ragganimadiiba noloshii gogasha laga wada laayay, biyogelintoodaa yar.
Kastaa dunida kaga sugantihiin maanta ha odhanina alla wax walba way ku hadlaysaa. Idinkaa hortay ku hadlay, xaasaskiinnii aa qabteena xalaasha ahaabaad keenteen meesha ood wax ka sheegteen, soo maaha? Ninkii ku qabay baad keentay ood wax ka sheegtay oo tidhi bidaartiisa maan arago. Anna waxaan ku idhi budka iyo bidaarta kee la hor arkaa? Dee bidaartaa la hor arkaa, halkaa kasoo dhalaasha, soo maad garan? Wax walba inta adigu hortee keenteen, dee anu qof haye haye un iska noqon odhanaysa maihi. Jawaab baa layga helayaa, la soco. Kullu su'aal laha jawaab baa layidhi. Maanta se waxaaba wax ka weyn baa wadaa. Waa dhallinyaradii Soomaaliyeed waa maratay. Markaad eegto meelaha taariikhda iyo iyaga aragtida, markaan anu Hargeysa joogo, xarumaha agoomaha haddaad aragto, dumar dhallinyaro ah oo labiyo saddex xambaarsan baa jooga oo doonaya ina agoon isqoraan. Markaad ninkeeda weydiiso, 30 jir iyo 25 labadaa mid buu ku dhintay. Dee wadkii Ilaahay dadkaa ma wada layna, maxaa keenay? Gacmahooday ku sababsadeen. Maxay keenay? Waxaa loo keenaa waxyaabo aad ka maqashaan meelaha xayeysiiskooda oo la yidhaahdo haddaad dhumuc u baahantahay wuu kaa caawinayaa, haddaad dheeraar u baahantahay wuu kaa caawinayaa, saacada inaad gaadhiga rarto oonad xiiqin buu kaa caawinayaa. Waxaasoo dhami waa wax kiimika lagu soo diray oo daraaga. Adigoon is ogeyn buu ninkii shaqaynaya, isagoon is ogeyn oo daraagaysan buu shaqaynayaa. Hadhow markuu dhinacaa uga dego, naftu way ka baxaysaa. Digaagaaba naftu ka baxdaa hadduu laba digaagadood isu maro, waaba se nin saacado idil rafanayay, soo maad garan? Horta raggii Soomaaliyeed taasaa dhammaysay. Dhallinyaradii haddaad wanaag moodaysaan, malab lagu soo diray baanu haynaayo na soo maro, xaasaska isku qurxiya. No, dabiici maaha. Wixii dabiiciya adiga wax kuu taraya. Kalluunka qooqobka la yidhaahdo cun. Raggu berigii hore markay awooddarra dareemaan, intay raashin iyo wax iyo dharkooda qaataan bay badweynta gasiiradaha ku yaalla tegi jireen. Halkaasay kalluunka iyo maaragtay qooqobka iyo subaga diinka iyo hilibka diinka kusoo cuni jireenoo ninkiioo 5 sanoo damba sii tamarin kara soo noqon jireen. Ka magaaladu hadduu halkaa gaari kari waayo, miyibuu baxayo, caanaha geela iyo garowga iyo araabikda ayuu soo cunayay, soo maad garan? Maanta adiga wiil Soomaaliyeed oo maxaa ku naafeeyey? Ma barahan bulshada iyo waxaad ka daawanaysaa ku naafeeyey? Yah, maxaa kugu dhacay? Majaad baa ku baabiiyo sidan kuu galay? Yah, wax walba dabiiciga ka raac. Idinkuna naagow ka daaya, biriq buu noqday iyo buruq buu noqdayo. Waxaad yeeshaa, waxaad u soo iibisaa aroortii. Iska daa horta hilib cas. Hilib cas waxba kuuguma tarayaan. Haddii naagtii doonaysa ninkeeda ay noolaysay, hilib cas waxba kuuma tarayo. Kalluunka soo iibi. Kalluunka haddaad weydo, qooqob soo iibi. Wax kale haddaad weydo, madaxiisa soo iibiyo u kari, maraq cadago saar. Hilibkaa kalluunka ayaa tamarta soo celiya. Weliba qooqobka inta badan halkan lagama helo, waxaa laga helaa xeebaha hoose iyo dhulkaa hoose laga helaa. Kanse Berbera haddii lasoo qabto de waa layska cuni lahaa. Iyo bahalka la yidhaha subalbaxar. Subalbaxar haddaad maqasho, waa alaabta ragga oo badda ku jirta. Alaabta dumarku xitaa badda way ku jirtaa, laakiin waxba laguma falo. Laakiin kaa subalbaxarka ragga inta lasoo iibsado ayaa la maydhaa, waa la googooyaa, waxaa lagu daraa suugadaa lagu daraa oo cuntadaa lagu kariya. Ninka sidaasaa loo noolaysta. Carabta waa adiga arkay, afkoodaasi mar qura faaruq maaha. Ama lowsa ku hayaan ama sagcadaha ku hayaan. Sagcaddu waa bahalka dubaha, maaragtay, midhaha yara hoose hoosta kaga yaala. Markaa waxa weeyaan, iminka waxaa jira dumar culimo sheegtay oo meelaan looga baahnayn ka bilaabay, oo Ilaahayba aanu gabadhoona nin aayadda intaad qaada dunida gaarsii. Iyada halkii looga baahnaa waa halkan. Hadday wax ka qabanayso dhallinyarada inay wax u sheegaysaa, wixii diinta iyo dhaqanka ku saabsan ee sharafta aan dhaawacaynin waad sheegi kartaa. Waayo anu tan iminkaan sheegaya waaba usradii dhammayd oo qoyska weeya. Adigu gabadhay meel aanad adigoo ardayada oo macalinkaagiiba aanu xitaa jaa-isad ku siin ayaad ku leedahay, maxaan ku rahdaayay, fadwo soo jeedinaysaa, soo maaha? Hadhowrina maxaad odhanaysaa? Macalinkaygiiba ag taaganoo raaligelin baa bixiyey. Labaayay, ma naag sariirta loo fadhiya inaad khayr leh? Ragga soo seexda dee lama yidhaa, naagaha soo seexda baa la yidhaa. Halkaasaba darajadaydu taagan tahay. Haddii la seexdana ninkaa sarreeya. Hadday naagtu istiraado ninka dusha ka fuul, saasay wada gariiraysaa, dhinacaasay u dhacaysa. Naanu darun baa sheegaya naya naya. Halkaa markay gaadho dunidu baaba'san tahay. Arrimaha noocaasi wax laga aamusaya mar walba raggu waa kii sarreeya. Ogolow inuu dunidana madaxdeedi ku yahay. Dhabaataad galaysaayo isagaa kuu cida. Adigaa dhib laguu geysanaya, isagaa kuu cida. Adaa dhib geysanaya, isagaa kuu cida. Maydkeeni baynu maydhan kari laane, maxaad ku sheekaynaysaa oo ninkeeda ninkaaga adigu inaad maydhato, laakiin yaad ugu yeedhaa? Rag baad ugu yeedhaa da maydhade. Marka waxa weeyaan halkii lagaaga baahnaa waa tan. Meelo aan laguu dirsan ha gelin.
Dhakhtar Musalame la yidhahdana ha noo dhisin annaga, dhakhaatiirta iyada kalaa naga badato, ciidda ka badane. Xoolo waraabe, xoolo naagadna waraabaaba ka dhaartay, gebigoodaba waraaba xoolaha naagaha ka dhaartayoo maalin hadday dukaan meel yar ka furtaan, ummadda khaatiyaan bay ka dhigtaa. "Dukaankayga ma aragteen? Dukaankayga ma aragteen?" Islaam baa beri xadhig 900 oo shilin kusoo hoday, kootarabaan ka dhigayso, qarinaysay. Askarigii markuu lugta xadhiggii ku maraba ay qarinaysay, tirada, "War xadhigga keen, war xadhigga keen." Xadhiggii wuxuu yidhi, "Maxaa ku maran?" Xadhiggii baa laga soo furfuray 900 oo shilin oo dee berigaa xoolo milyaaniyiin aha. Dumarku ma tan baynu leenahay? Ma qarin karnee, tankeenna aynu ogolaana, saaxiib Soomaaliyeed. Hoy hoy, marka labaad waxaan idin sheegay, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan, shirkadda Dahabshiil waxay kuu keentay application la yidhahdo Dahab Plus. Ku kaydso, ku iibso, baan ka dhigo, ku dhaqo, ku dhigaalayso. Bye bye, Dahab Plus.